Inaan taga waaye saa ka imaada injadido korka dhan waa qaboobay, dhaxanaa i qabatay. Hooyo macaan, hooyaday macaantay, waxaa iigu yaabka badnaday dhaheen, waxay dhaheen hooyo xanuunkeeda waa la hilmaamaa. Aniga hooyaday xanuunkeeda weligay ma hilmaamin, wallaahi weligay ma hilmaamin. Ilaahay amarkiis, si kasta xataa haddaa u xanaaqsanahay hooyo magaceeda haddaan maqlo waa iska calal xumooda. Xataa dadka markay ila dagaalaan ama qof aan isku dhacno, hadduu hooyadaa baan kugu dhaarshay hadduu i dhaho, wallaahi waan iska cafiyaa. Hooyo magaceeda aaduu iigu dheeryahay. Aniga markaan aada u yaraa, aniga hooyaday lama soo korin. Anoo yar ayaa hooyaday maamo kale isoo korisay oo eedadeya. Anoo 8 jirana waa la ii keena hooyo. 8 sano jir markay ahayd hooyaday way iga maqnaan jirtay, shaqay ku maqnayd. Habeenkii anoo hurdaayay imaan jirtay, subaxiina anoo hurdaayay bixi jirtay. Marka hooyaday way noo shaqayn jirtay. Markaan soo weynaaday oo xoogaa 10 jir soo gaaray, hooyaday way xanuunsatay. Ilaahay markiis hooyaday xanuunkiiyay u dhimatay. Marka saas darteed hooyaday waqti badan ma la qaadanin. Waxaan dareemayaaba maalintaa dhashaba inaan hooyaday waayabo. Weli hooyo weli waqti fiican ma la qaadanin. Saas darteed ah hooyo xanuunkeeda wuu iiga baabi'i laayahay. Ilaa hadda xanuunkeedaa dareemayaa. Laakiin waxaan aad ugu farxaa markii 1 milyan oo qof ay hooyaday iigu soo duceysay. Aadaan u farxay. Waxay iila mid noqotay inaan hooyaday la joogo camal. Hadda hooyaday qabrigeeda iyo hooyaday gurigeeda. Hooyaday gurigeeda aadaan u jeclahay. Intuu meesha ku yaallo waxaan aaminsanahay inay hooyo nooshahay. Qabrigeedana sidoo kaleeto. Gaalkacyo adduunka dhan waa ugu jeclahay. Sababtoo ah hooyaday waan dhaxamooday, hadda waan baxayaa. Hooyaday, hooyo macaan, waan kuu soo noqonayaa. Geedkiiyaan doonayaa. Dadkii geedka qodi lahaa waxay dhaheen maanta roobaa jira, ma imaanayno. Marka saas darteed aadaan ugu faraxsanahay berrina inaan baaqlo. Sababtoo ah geedka ayaa nasiib u yeelanayaa. Geedkiiyaan soo qaadayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay berri uusan roob jirin. Yaa ma jeedaa roobaa da'aayo. Anigana dhaxanaa i qabatay. Dhaxan waaye. Aadaan u jeclahay roobka inaan hooyaday la joogo. Laakiin waan dhaxamooday. Hooyo. Waan usoo noqonayaa hooyaday. Idinkana waxaan rajeynayaa intaa hooyaday ka maqanahay inaa iigu soo duceyseen. Waxa kaloon fiidiyowga u duubayo waxay tahay aniga hooyaday waan ka tegayaa, waan ka dheeraanayaa. Marka maadaama aan ka tegayo, waxaan rabaa xasuus inaan ka reebto. Saas darteedna waan u duubayaa inaa iigu soo duceyseen iyo inaan hooyaday mar walba aan daawado. Qabrigeeda markaan daawado waxay la mid tahay inaan hooyaday anoo daawaday camal. Ilaahow ha kuu naxariisto hooyo. Ilaahay beerta jannada ha kaaga yeelo qabrigaaga. Iigu soo duceeya hooyaday. Ducadiina ayaa wax walba ii ah idinka. Aniga